Deegaanka Qaayib kana tirsan deegaanada maamulka Galmudug oo ay shalay la wareegeen Al-Shabaab oo laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan ciidanka xooga dalka qeybta 21aad, sida uu warkan kusoo diray wariyaheena Xasan Axmed Maxamed.
Xilli shalay deegaanka Qaayib qiyaastii 90 kilomitir dhanka bari kaga beegan Cadaado ay la wareegeen dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa maanta waxaa hawada sare deegaankaasi lagu arkayaa diyaarada dagaal, kuwaasoo dul habaya hawada sare deegaankaasi. Dadka deegaankaasi waxaa soo food saartay cabsi xoogan oo ku aadan duqeymo ay ka dhacaan gudaha deegaankaasi, waxaana dadka deegaanka ay durba ay bilaabeen in gudaha deegaankaasi iska ambabaxaan. Sidoo kale deegaana hoos yimaada deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud, si gaara dhulka miyiga ee ku dhowdhow Qaayib, ayaa waxaa iskaga ambabaxay xubnihii Al-Shabaabka ay halkaasi ku sugnaa, ayagoo ka cabsi qaba in duqeymo ay u geysteen diyaaradaha dul hahabaya hawada sare deegaanka Qaayib iyo dhulka miyiga ee hoos yimaada. Dhinaca kale waxaa maanta dhaqdhaqayo ciidan laga dareemayaa xeryaha ciidanka xoogga dalka qaybta 21aad ay ku leeyihiin magaalada Cadaado iyo deegaanada ku dhowdhow. Ciidankana horkacaya taliyaha qaybta 21aad sareegaas Cabdicasiis Cabdulaahi Qoojo Dagaar ayaa maanta waxay soo gaareen magaalada Cadaado, waxaana warar hoosoon ka lehna saraakiisha ciidanka xoogga dalka ay sheegayaan inay wadaan qorshe ay ku aadayaan deegaanka Qaayib oo shalay Al-Shabaab ay la wareegeen. Dhowr jeer hore ayaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka qaybtooda ku sugan Galmudug waxay sheegeen in bilaabayaan howlgal qorshaysan oo Al-Shabaab laga saarayo dhulka Galmudug ay ka xukumaan. Si kastaba haatee dadka deegaanka Qaayib iyo dhulka miyiga ku dhowdhow ayaa cabsi badan ka muujinaya shabaabka la wareega deegaanka Qaayib oo ka tirsan gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya, ayagoona ka cabsi qaba in halkaasi dhibaato xoog leh ay ka geystaan. Xasan Axmed Maxamed, Kalsan TV, Cadaado.